Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse maanta ciwaanka waxaa qaadan dhinacaasi Hollywoodka. The Odyssey wuxuu dhamaystay weekendigiisi kuwaad. Christopher Nolan filimku iska leeyahay wuxuu qaatay weekend brilliant ee 124 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu ka socday dhinacaasi North America ama home marketka. Dibad iyo dal markii laisku daray 264 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Wuxuu la imaaday marka bilaabasho innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale Nolan wuxuu noqday filimkiisa kan ugu bilaabasho wanaagsan North America marka la joogo weekendiga. Shabakada Rotten Tomato oo 98% qiimeynta siisay Nolan filimkiisa best ratedka ah, waxaa la aaminsan yahay ganacsigiisa inuu sii socon doono, 1 billion uu gaari karo. Caqabada ugu weyn oo la kulmaa waxay tahay toddobaadka markii dhammaada kan kale, 31-da bishan July, waxaa soo baxay The Spiderman Brand New, kaasoo dhibaato ku noqon kara ganacsigiisa. Laakiin as usual, sida caadiga Hollywoodka, markii film criticska ammaanaan, shacabka ee doortaan, directorka Nolan uu yahay, si kastoo caqabad ula kulmo wuu qaraabana. Oppenheimer waa ogeen iyo Barbie inta isku dhaceen, Barbie ayaa labadaba dabcan darajo waali ee gaaray. Marka aan ku bilowno weekendigan iyo malaayiinta dollarkan ka hadlayna, karoor karoor iyo laglag iyo jimjam kuma jirno, usoo laaban doonaa. Bal marka hore aan soo qaadana filimka The Odyssey, Christopher Nolan iskale, Matt Damon oo hogaamiye uu ka yahay, 264.1 milyan dollarka Mareykanka international uu keenay. Weekendiga North American wuxuu kasoo xariyay markii la fiiriyo 124 milyan oo dollarka Mareykanka, 124 milyan iyo bar waay. Sidoo kale international marketkan wuxuu kasoo xareeyay 139.6 milyan oo dollarka Mareykanka. Markii laga hadlayo director Nolan oo miisaanka culus ee filimadiisa, best opening weekendiga dabcan waxaa ka tilaabay ninkan odaga ah Oppenheimer oo kale, 180 milyan oo filimkiisi uu gaaray, kanna 264 milyan. Saa darteed marka globally waa laga tilaabay. Sidoo kalena markii la fiirsho filimka The Dark Knight Rises ugu sarreeya oo 249 milyan keenay worldwide gross, this one, saaxiibayaal, waxaa u suura gashay 264 milyan. Dhinaca kasta marka home marketka iyo international markii la aadabo, The Odyssey wuxuu noqday Nolan filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan. The best news waxay tahay, sida aan sheegnay oo qolooyinka Hollywoodka filimada ka faalada ayagana isku raacayaan, ratingka filimkan la siiyey waxay ka dhigantahay inuu sii shiraacan doono in muddaa, reer Americana filimkan ay garab taagnaan doonaan. Waxyaabaha kale caawin doonaan waxaa qayb ka ah brandi Nolan. Markii laga soo tago jilaayaasha kale filimkan ku jiro, Matt, xitaa Matt Damon keli maahane, shakhsiyaad badana kasoo muuqana muuqaalo ka kooban kule, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan in the long run wuu sii socon doonaa. Markii la joogo sanadkan 2026, gudaha Hollywoodka ama Mareykanka yaa ka badan? Sida shabakada Cinema Score xogta rasmiga ee soo daabaceyso, waxaa ka badan filimkan Toy Story, jinijiniga Toy Story 5 oo ku daahfurtay weekendiga squad North America 159 milyan oo dollarka Mareykanka, iyo sidoo kale The Super Mario Galaxy Movie oo laba jinijiniwa oo asna ku daahfurtay 131. Laakiin bini aadanka caadiga The Odyssey ugu badan oo 124 milyan iyo bar kaga daahfurtay sida muuqato gudaha Mareykanka. 3,900 oo shaleemana waa la saaray filimkan iyo Universal Pictures ee cajaladaha ay qaybinayso. Epic beginning waaye. Sidoo kale 73 suuqa laga daawaday oo uu ka keenay, sidaa sheegnay, 139.6 milyan. Nolan biggest opening weekend of all time ayuu noqday, maadaama uu garaacay The Dark Knight Rises oo 249 milyan soo xareeyay sanadii 2012. Saaxiibayaal, sida hadda muuqata projectionkuuba ka xoogan yahay. Projectionka waxaa la qaba filimkan dabcan boqol dabcan inuu North America keeni kara 80 milyan ilaa 100 milyan. 124 milyan soo xareeyay. Worldwide gross waxaa la isdhahay 200 milyan uu gaara, laba boqol iyo dabcan saa hadda ka dhawaajinay 64 milyan uu gaaray. Marka qiyaastii projectionka weekendigan wuu dhaafa Matt Damon, Tom Holland, Anne Hathaway, Robert Pattinson, Zendaya, shakhsiyaad badan. Film miisaanku culus waa. Nolan hadduu farta kugu yaro horaa kasoo ordaysaa. Marka filimkan sidaas u gadmayaa, waxaan caadi ahan ugu sameeyey. Saaxiibayaal, aan sugana marka weekendiga markii laga baxo iyo siduu usii gadmi doono. Laakiin this weekend ka hadal male, the world box office ku haysta, adduunka idil box office saaxib yaal haystaa. Aragtidiina ee ka dhiibto. Waxaana saxa oo keliya Oppenheimer filimkiisa ugu dambeeyay 2023 uu sameeyey 975 milyan oo soo xareeyay ee 1 billion uusan gaarin, wuu miss gareeyay, saa ka warqabne. Markaana usoo laabano isla filimka The Odyssey iyo gudaha India markii la dhaho, excellent weekend uu qaatay, maadaama 57 crore lacagta nadiifka uu kasoo xareeyay. Waa biggest collection Hollywood this year, sanadkan 2026 filimka Hollywood ugu bilaabashada wanaagsan. Saameyntan waa Christopher Nolan, sida hore u sheegeen Box Office India. Project Hail Mary ayaa dabcan ahaa kan ugu bilaabasho wanaagsan weekendiga sanadkan, laakiin waa la garaacay. Balse waxaa sii dhiman Spiderman, markuu imaado kanna waa laga takhalusaa. Dhinaca waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho director Nolan filimkiisa ugu dambeeyay Oppenheimer 2023 soo baxay, wuxuu dabcan keenay maalinkiisii kuwaa 8 crore, weekendigan wuxuu keenay 49 crore. Weliba waxaa leeyahay kan si orod ku dhaafi doonaa sida muuqato. Last film wuxuu ahay 130 crore lifetimekiis inuu gaaro. Marka kan.
Sida hadda muuqato qaabka ku socdo weekend 57 milyan, 57 crore, 130 crore waa ka tilaaba isle sida hadda muuqato. Directorkan reer magaalkana si fiican ay ugu xiran yihiin, sababta weekendiga koowaad gudaha India waxaa tigidka iibsadeen 1,200,000 oo qofood tigid iibsadeen. Filimada BMS ka weekendiga koowaad barta BookMyShow tigidka laga goosto waxaa ka badan markii lasoo qaato Avatar: Fire and Ash oo 1.60 milyan oo dabcan qofood ee tigid goosteen, Deadpool 3 1.44 milyan, The Conjuring 1.34 milyan, The Odyssey 1.20 milyan tigid goosteen, Mufasa 874,000, Godzilla Times King Kong 869,000, Jurassic World Rebirth 839,000. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimkan Mission Impossible xitaa Final Reckoning waxaa la goostay 678,000, Final Destination 491,000. Marka wuxuu noqday 2025, 2026, adiga 4 sano, 3da sano ugu dambeysay ilaa 2024 gaarsii, waa filimka afraad ee u suura gasho 1 million ticket in la goosto gudaha India marka la joogo, taasoo ay ka dhigan tahay Christopher Nolan shacbiyadiis inaan loo geli karin. Markan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiib yaal, Ajay Devgan. Intaanu guda gelin, Thalapathy Vijay busaan caadi aan kicino, sababta ee 10,000, 15,000 saacaddii la iibsanaya filimka Jana Nayagan tigidkiisa gudaha India, ayadoo aan ka warqabno filimkan leaked inuu ahaa cid kasta ee daawatay filimada xitaa presale intaan shaleemada la saarin kahor 3 maalmood tigidka la goostay kuwa ugu bandhiga fiican uu ka mid noqday. Wallahi waxaa waa ninkan Vijay caadi maa shacbiyadda uu leeyahay. Haddii filimkan hal mar xataa isha la saari lahayn waaba ka darnaan. Hadda waxaa shocking oo lala yaaban yahay sida Chennai tigidka loo dhamaysanayo, Bangalore ku dar, Hyderabad mar dhawaa tigidka la furi doonaa. Hadda sidii lasoo daabacay Kollywood biggest BMS presale-ka 3 maalmood kahor before release intaan la saarin, Coolie kaalinta kuwaad ku jiro 1 million tigid la goostay, Leo 898,000 oo tigid, Jailer 344,000 oo tigid, The Goat 325,000 oo tigida la iibsaday, Jana Nayagan 294,000 oo tigida la iibsaday despite leaked, inkastoo xitaa filimkan leaked lagu sameeyey, Good Bad Ugly 183,000 oo tigida la iibsaday 3 maalmood ka hor daawashadiisa, Vidaamuyarchina 166,000 oo qofood tigid iibsadeen, Vettaiyan 141,000. Marka Jana Nayagan waxa waa bilaabashan caadi inuu sameyn doonaa sida hadda muuqato saansaantiisa. Sidoo kalena waxyaabaha kale filimkan caawinaya waxaa qeybka ee taageerayaasha Vijay meel kasta oo ay joogaan India waa isku soo baxeen, saaxiibayaal, si ay filimkan u daawadaan. Ticket price xitaa waxaa leeyahay markii la fiirshay multiplexka Bangalore oo kale 1000 rubiya tigidka lagu goosanaa ilaa iyo 1200 rubi. War Vijay waxaa waaye sida loo garab taagan yahay caadi maa. 1000 rubi ka waran oo Indi film ku daawanayaan? Wallahi waa soo dhigteen sida hadda muuqato. Waxaa ii muuqato in dabcan Indidan lacag diyaar u yihiin Vijay si ay u arkaan dartiis macsalaamada ugu dambeysa, ayadoo filimka la heli karo waaya oo meel kasta uu ka buuxiyo 1000 rubi u ogolyihiin ama $10. Indi oo shaleemo $10 ku aadaa isbuuc madax xanuunaya, xataa qandhaa qabanaysa. Marka calaa taxal Jana Nayagan u quuran sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Bisha marka waa bishii Vijay, 3 maalmood kadib asaa magaalka qabsan doona, weliba wacdaran caadina filimkan u dhigi doona inter sceneka, intervalka, climaxka, dagaalada ku jiro waxaasoo idil. Waxaa waa filimkan sida loo kadgariya waa ka warqabnaa, shaleemada waxbaa ka dhici doona. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ay ka dhiibta. Markaan soo qaadan ninkii odaga Ajay Devgan, filimkiis Dhamaal 4 weekend brilliant uu qaatay, weliba weekendiga labaad si uu isku celiyo shaqadii uu ku guuldareystay Welcome to the Jungle Akshay Kumar ayuu kan ka gudbay. Hitkiis intuu dhaafaa laga yaabo xitaa maybe inuu super hit noqdo, maadaama uu qaatay weekend brilliant sida shabakada caanka ee Box Office India kasoo xigan karno. Dhamaal 4 si adagu isku celsho weekendigiisii labaadna wuxuu keenay 27 crore. Haddana ganacsigiisa lacagta nadiifka 10 maalmood ama 10 days wuxuu kusoo xareeyay 122 crore. Jimcada labaad si uu isku celiyey, sabdigii iyo axaddii fantastic businesska uu sameeyey, sida reer magaalka isugu soo baxeen innaba caadi ma ahan. Waxaa projectigan, saaxiibyaal, u suura gashay inuu sabdigii uu keeno 10 crore, axadina 12 crore. Waa weekendigi labaad, taasoo marka ay ka dhigantay in familka aad u daawadeen. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leeyihiin Dhamaal 4 inkastoo culays uu kala kulmay The Odyssey dhinaca shaleemooyinka reer magaalka, haddana multiplexka si fiican ugu baashaalay dheheen, iyo multiplexka dhina singleskana si fiican ugu baashaalay. Dhinaca kalena waxay dhaheen weekend businesska waxay go'aamisay markii la fiirsho Dhamaal iyo Welcome to the Jungle farqiga u dhexeeya waxay tahay dabcan Welcome to the Jungle in lagu guuleysto weekendiga sidoo filimkan isku celiyo iyo maalmaha shaqada si isku celsho. Marka The Odyssey oo hit ah, Dhamaal 4na hit noqonaa, laakiin Welcome to the Jungle, saaxib yaal, waxaa waa film wuxuu iska noqonaa sida muuqato oo semi hit ah ama guuleysta. Marka Ajay Devgan saaxiibkiisa Akshay Kumar uu dhinaca box office labada film ba isku fariinay ahaayeen, laakiin waxaa muuqata in dabcan aad iyo aad uu isku celshay filimka Dhamaal 4, sidaasna uu hit ku noqonayo, cid ku dheganna ma laha. Sidoo kale tana shabakada Sacnilk xitaa waxay leeyihiin Dhamaal 4 wuxuu qaatay weekend brilliant ah, taasoo ka dhigan filimka inuu guul wacan uu gaaray. Sidoo kale tan waxay dhaheen guusha keliya maahane, box office xitaa Barwaaqadiisa wuu soo celiyay maadaama hit dhammaystiran uu noqdo. Marka Dhamaal 4, what a weekend uu qaatay Ajay Devgan. Marka waxaa waaye loo baneeyay magaalka sida muuqato, ninkan cid ka daba hadli karta male. Isla sidoo kale shabakada Filmife markii aan firino weekendiga labaad filimada tigidhka la goostay, Dhamaal 4 waxa waa aad u soo dhawaaday, maadaama markii la dhaho second weekendiga 2.20 milyan oo tigida la iibsaday. Waxaa ka badan Dhurandhar 2 oo 13.61 milyan la iibsaday saleska at the end of second week, 10-ka maalmood ugu horeysa iska adiga. Dhurandhar waxaa la iibsaday 13.61 milyan oo tigid. Chhaava 7.57 milyan oo tigida la iibsaday. Dhurandhar qaybtii koowaad 6 milyan oo tigida la iibsaday. Saiyaara 5.71 milyan oo tigid. Border 2 4.64 milyan oo tigida la iibsaday 10-ka maalmood ugu horeysa. War 2 3.59 milyan. Sitaare Zameen Par iyo Dhamaal 4-ne 2.20 milyan oo tigida la iibsaday. Bhoot Bangla 2.14 milyan oo tigida la iibsaday. Welcome to the Jungle 2.06 milyan oo tigida la iibsaday 10-ka maalmood ugu horeysa. Housefull 5 na waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan dabcan 1.99 milyan, taasoo ay ka dhigan tahay in dabcan Dhamaal 4 si fiican u gadmay, top 7 uuna soo galay filimada 10-ka maalmood ugu horeyso tigidka ugu badan la gad, sida haatan xogtan aan ka fahmi karno. Marka Ajay Devgan hambalyaan leenahay iyo tiimkiisa, magaalkana ayaga u shidan tahay. Isla sidoo kale haddii aan sii fiirin, waxaa muhiim inaan helno xogta dabcan ganacsigiisa guud uu sameeyo, worldwide gross. Waxaan kasoo xigan karnaa shabakada Sacnilk. Filimkan waxaa waa on the verge, qarku wuxuu u saarayan, saaxiibayaal, inuu gaaro ganacsigiisa 200 crore, wuuna ka tilaabaa. Lifetimekiisa waxay u badan tahay 250 crore inuu gaari doono, sida haatan lasoo daabacay. Shabakada Sacnilk waxay dhaheen filimkan 125 crore lacagta nadiifka ayuu haystaa, 149 crore lacagta gross moneyga eh. Saa darteed worldwide gross waxay dhaheen xogta haatan ina siinayaan waxay tahay in projectigan uu ka tilaabay ilaa iyo dabcan 170 crore iyo 10 maalmood ku gaar. Marka 10 days Ajay Devgan is not easy. 122 crore lacagta nadiifka, 170 crore worldwide gross. Waxaan isleeyahay marka kan 200 crore waxba lama ahane, si speed ku dhaafi doonaa. Hambalyaan leenahay marka ee Devgan saaxiibkeena Akhilna 10 maalmood oo dhamaysteen magaalka soo u baashaalaan malay kartiin, sababtoo asiga loo kala xiray magaalka. Sidoo kalena guul wacan filimkiisa intuu gaaro blockbuster, double blockbuster ku socdaa filimka Lenin. 10 days Akhil filimkiisa Telugu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 48 crore, halka worldwide grossna uu maraya filimka Lenin 10 maalmood 63.65 crore. Shareka laga helna waa 34.83 crore, ayadoo marka hore filimkan, saaxiibayaal, lagu iibsaday lacag gaaraysa 22 crore. Lacagtiis intuu soo celiyaa 12.83 crore faa'iido laga helay. Hadda waa blockbuster, mar dhowna wuxuu noqon doonaa filimkan, saaxiibayaal, double blockbuster ayuu noqon doonaa sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Vijay Deverakonda filimkiisa Ranabaali oo ku wehelisa Rashmika Mandanna. Update ayaa ka jira, saaxiibayaal, sida haatan xogtan lagu sheegay. Kadib markii mashruucan uu baaqday, waxaa laleeyahay dabcan wuxuu aaday dhinacaas iyo September wuu ka tilaabay. Sababtan waxay tahay hal cilada qabsanayso filimkan weli lama dhammaystirin, aaladda VFX kan waa lagu tayanaa. Sida haatan shabakada Telugu Cinema ay xaqiijinaysa, Ranabaali oo marka hore la qorshay inuu soo baxo 11-ka September uma suuragelayso, dib ayuu kaga dhacaa. Marka Deverakonda iyo lamaantiisa Rashmika Mandanna filimkan sida ay qorshaysteen uma suuragelayso. Filimkan waxaa la Mythri Movie Makers ka leedahay waqti kale raadin doona taariikh ahaan ku habboon in la daawado. Film Mythri Movie Makers leedahay weligeed ma dhicin taariikh ay qabsadeen in lagu daawado ama promotion iyo hees iyo goosgoos waxaa soo bandhigan. Waa kambaniga ugu baaqashada badan, ugu dabcan dib u dhaca badan. Saasay tahan waa la iska aaminsan yahay Pushpa iyo waxaas ku qabsaday maane, kambani oo market ahaana diyaarsan ma ahan. Sidoo kaletana waxay nafta kaaga qaadayaan baaqasho iyo qorshe la-aan saa ka warqabna. Marka hadda Ranabaali waa baajiyeen, 11-ka September ma soo baxayo. Sidaas ayaa lagu kala tegay, saaxiibayaal. Aragtidiina ee ka dhiibtay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sida hadda muuqato Sunny Deol iyo tiimkiisa isku imaadeen dhinacaas iyo Bombay. Waxay ku dhigteen xaflad oo ugu dabaaldegayaan 10 maalmood iyo filimka Ikkhi guusha uu gaaray. Meesha keeg lagu goostay, dabcan lagu baashaaray directorka Sidharth B Malhotra, Dia Mirza, gabdhihii filim kula jireen. Akshay Khanna keliya ka maqnaa. Akshay Khanna xafladii waxaas inu imaado ma jeclo. Markii goosgooska filimkan lasoo bandhigaana ma joogin. Hadda Netflix uu blockbuster ka noqdo, qof kastoo stage ku imaado, Sunny iyo tiimka dabaaldegayana, Akshay Khanna ma uusan imaan. Marka Khanna maba jecla meel isku soo baxay waxaasi ma jecla. Filimka ku duuba, kaalintiisu qaadana bis, intaas kaga eg. Dad in lala fargalay iyo in magaal la imaaday waxaas ma jecla. Marka ninkan xala meesha waa ka maqnaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.